La samaynayaa madashii samata bixinta, midii badbaadada qaran, midii xagga wax ay dalkan iyo dadkan usoo kordhinayso macnaha ay u samaynaysa ma jirto. Dalkan iyo dadkani wuxuu u baahan yahay istiqraar iyo deganaan iyo shaqo iyo howl dowladnimo shaqaysay u baahan tahay. Qof kasta oo raba xukunka inuu yimaado dariiqa loo maray xisbiyaa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxaa weeyaan anaa wax raba, anaa jira, aniga kaligay warkayga hala dhegaysto, cid kalena yay talinin waayo. Dalada dalkan iyo dadkaani adinka idinka go'daa. Shabaabka iyo dhallinyarada iyo da'yartaa waxay yihiin dadkii dadkan inay jiheeyaan, dadkan dadkii inay hor kacaan laga rabay. Maslaxadda iyo danta laysku haystaa waa tiina. Nin wakhtigiisii dhammaystay iyo wakhtigiina cunin. Naga joogdhaha midka doorashada diidaaya, naga joogdhaha midka dastuurka in wax laga bedela diidaaya, naga joogdhaha midka horumarka dalkan iyo tallaabo in hore loo qaado aan ogolayn. Dalkaani isagaa faqiir ah, isagaa meel hoose hadda ku jira, dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa faqiir uguma ah, laakiin duruuftiisaa faqiir ka dhig. Halkan caawa munaasabadan jooga dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii daani sharaf bay ii tahay caawa inaan munaasabadan imaado. Wax badan ayaan munaasabad noocan oo kaleeta iyo howlo noocan u eg aan abaabulay. Marka caawa xiise ay gelinaysaa inaan runtii aan qayb ka noqdoon hawshaan aan hortiina taaganahay. Ani waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka yidhaahdo. Midda koobaad, horta dhallinyarada mar walba waxaa la yidhaahdaa dee waa jiilka berri marka la dhahayo hoggaanka berri oo halkan lagu qoray. Waa run, dhallinyaradu mar walba waa hoggaanka berri, laakiin isla dhallinyarada hoggaanka maantana ah. Macnaha cunuga yaree hadda dhalanaya ee weli aan awoodin inuu siyaasadda jilo ama uu door ku yeesho waa dhallinyaro maanta joogta oo laakiin berri wax maamuli doono oo loo diyaarinayo inuu berri wax maamulo. Dhallinyarada maanta joogta ee adinka iyo inta idinla midka ah wax xukumi kartee maantay dowr qaadan karta siyaasadeedna iyo mid bulshana waa hoggaankii maantay. Marka mar walba dhallinyaradu hoggaanka berrina way tahay, hoggaankii maantana way tahay. Taa intaasaan uga gudbayaa. Midda kaleetana dee waxaa la ogyahay axsaabta siyaasadda marka laga hadlayo iyo cid walba oo rabta inay wax hogaamiso, dhallinyarada waxay u tahay tiirka ugu muhiimsan ee mujtamac walba uu ku tiirsan yahay. Xisbi aan dhallinyaro lahayna waa xisbi la'aan uu maaragtay meel cidlaha uu joogaa. Marka aad bay runtii ugu mahadsan yihiin hoggaanka xisbiga oo abaabulay dhallinyarada kuna talagalay maaragtay munaasabadan in la qabto, gaar ahaan xogayaha guud iyo tiimkiisa aad baan aan ugu mahad celinayaa. Ani waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob oo kale aan ku daro. Midda koobaad waxa weeyaan marka dowlad dhis laga shaqaynayo, marka la rabo in hore tillaabo loo qaado oo meeshii la joogay hore looga dhaqaaqo, horta mar walba waxaa la yidhahdaa isbeddelku xanuun uu leeyahay. Isbeddelka qof baa dhibsanaya, qof baa meeshiisu inuu iska jooga rabo. Marka isbeddelka isagaa wuxuu leeyahay xanuun mucayan. Laakiin haddii loo adkaysto waxaa laga yaabaa in hadafka laga leeyahay inuu gaaro, sida hadda xildhibaankii halkan uu ka sheegayay oo uu tusaalooyin xildhibaan Guuleed uu tusaalooyinka uu nala wadaago oo kaleeto. Waxaan ku dari lahaa intaa marar badan ayaan waxaan maqalnaa markaan aan baarlamaanka joogno, marka aad adinka dowladda Soomaaliya intaan oo dhallinyaradii ah oo dadkii saamaynta lahaa ah oo dadka risaalada iyo fariimaha maalin walbaa la dirayo ay ku socdaan, waxaan rabaa caawa inaan su'aal idin weydiiyo. Marka dastuurka wax laga bedelayo oo qof uu diidayo in dastuurka wax laga bedelo oo qaabku ahaa qaab ka fiican loo qoro sidii abwaanku hadda uu cabirayay, marka axsaabta siyaasadda iyo dhismahooda iyo doorasho qof iyo coda dalku ha aado la yidhaahdo la diido, xaggee loo socdaa? Tan koowaad waxaa weeyaan u fiirsayaa, waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda dalka meesha uu joogo iyo qaabka lagu soo doortay, qaabka xildhibaanadiisu hadda ku yimaadaan, qaabka dadka idin matalaya ku yimaadaan, adinkuna kuma qanacsadin, annagoona la ku soo doortayna kuma qanacsanin. Maalin walba in qoys kugu dhegan yahay, maalin walba in qof qabyaalad kuugu yimaado, maalin walba midka saboodka kaa rabaa inuu reer hebel yahay, aniga macna ima samaynayso. Waxaan rabi lahaa inaan adeeg guud ka shaqeeyo dalkan iyo dadkan wax anfacayo oo caama inaan ka shaqeeyo, qofka muwaadinkaana xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu toos dowladnimadiisa ka dhexelo. Adiguna waxaad hesha rabtaa inaan xildhibaan lagugu xujaynin, inaadan u arkin ilaa aad xildhibaan garabsatay inaadan xuquuqdaada heli karin. Taa waxaad uga gudbi kartaa dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo horumar iyo dalka hore u dhaqaaqo meesha uu jooga maanta ka dhaqaaqaad ayaad uga gudbi kartaa. Marka waxaad u baahan tahay qofka diidaya inuu maanta meesha aan joogno aan ka dhaqaaqno, yacni lama maanta haddii berri doorasho la aado, doorashada berri la aadaya 100% bay noqonaysaa midii ugu dambaysay la rabay, cid dhahaysaha ma jirto. Laakiin se un la bilaabo maa horta waxaa jira.
Ma layska fadhinayaa? Sow qola ma bilowdeen oo meesha la joogo in laga dhaqaaqa looma baahna. Qofka diidaya waxaa la rabaa sababta loo joogayo horta inuu noo sheego. Annagu waxaan leenahay ha la dhaqaaqo, meesha la joogay ka fiican tahay, meel yaraa ka fiicana la gaarayaa. Berrina adigu imaadoo meeshaa meel kasii fiican dalka sii gaarsiiya dadka, laakiin yaan la dhaqaaqina, halkan ha la joogo macno ma samaynayso. Waxa laga shaqaynayo iyana waa yaan la dhaqaaqin. Maalin walba 3 sanoo kasta dalkeenna in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa madashii samata bixinta, midii badbaadada qaran, midii xagga, wax ay dalkan iyo dadkan usoo kordhinayso macnaha ay u samaynaysa ma jirto. Dalkan iyo dadkani wuxuu u baahan yahay istiqraar iyo deganaan iyo shaqo iyo howl dowladnimo shaqaysay u baahan tahay. Qof kasta oo raba xukunka inuu yimaado dariiqa loo maray xisbiyaa la yidhaahdaa. Qof la yidhaahdaa qualificationkiisa iyo quality loogu talagala leh oo wax doonanayo oo meel u socday dalkan u baahan yahay. 10 qof oo isbahaysatay oo meel wada fadhiistay oo hal shay wada raba dalkan uma baahna. Haddaa wax rabto doono kaliga adoo isku kalsoon, Ilaahaaga iyo dadka ku kalsoon, xisbi samayso, hore u soco, waxna samee. Laakiin 20aan isu aruurinayaa, maalin walba buuqaan furayaa, 3 sano kasta xaggan ka dhacaya, wax ay noo soo kordhinaysaa ma jirta. Iska diida, ciddii waddana la laaba idhaahda. Qodobka labaadoo raba inaan sheego waxa weeye, anuu xildhibaan baana. Waxaad garanaysaan xildhibaanada ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya loo soo xulay sidii lagu soo xulay iyo siday ku yimaadeen. Kuwiina soo xula naguma kalsoona, iska dhaaf dad kale. Dowlad goboleedyada ah xildhibaanada laga soo xulay isteedyay ka yimaadeen. Isteedyadii kama hadlayo dee qof iyo laba iyo guruub iyo way iska dhici kartaa mucayana, laakiin dadka wax diidaya ee baarlamaanku tallaabooyinka uu qaadayo iyo isbeddelka uu dastuurka ku samaynayo dadka diidani waa kuwii shala soo xulay waaye iyaga. Haddaad qof iyo cod diiday, kaad soo xushay ee sidii loogaa aad ku soo xushay go'aamadu kuu gaarana aad diiday, goormay imaanaysaa midka dastuurka wax ka bedelayo ee aad rabtaa dalkiiyo dadka inuu jiheeyo? Goormuu imaanayaa? Ma taqaanaan adinku? Macnaheedu waxaa weeyaan anaa wax raba, anaa jira, aniga kaligay warkayga hala dhegaysto, cid kalena yay talinin waayo. Dalada dalkan iyo dadkaani adinka idinka go'daa. Shabaabka iyo dhallinyarada iyo da'yartaa waxay yihiin dadkii dadkan inay jiheeyaan, dadkan dadkii inay hor kacaan laga rabay. Maslaxadda iyo danta laysku haystaa waa tiina. Nin wakhtigiisii dhammaystay iyo wakhtigiina cunin. Naga joogdhaha midka doorashada diidaaya, naga joogdhaha midka dastuurka in wax laga bedelo diidaaya, naga joogdhaha midka horumarka dalkan iyo tallaabo in hore loo qaado aan ogolayn. Dalkaani isagaa faqiir ah, isagaa meel hoose hadda ku jira, dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa faqiir uguma ah, laakiin duruuftiisaa faqiir ka dhigtay. Inaad gaarto meesha aad rabtana waxay u baahan tahay inaad dowladnimadeeda ogolaato, dhismaheeda inaad ogolaato, hore in loo soco inaad ogolaato, inaan lugaha la isaga dhigin. Hore aanu soconno, ka hor imaada midka diidan dalkan inuu hore u socdo. Guruubaysi ma jiro, qofaa jira ama xisbiyaa jira. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.